Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan oo wacan, asxaabiysee tihiin? Xaaladiina ka warama. Waa walaashiin Ikraan oo idin leh subax wanaagsan. Maasha Allah, ma wanaagsan tihiin xaaladiina? Halkan waxaan ku haystaa afartan koob a ujeedaan iyo alaabtan ayaan ku haystaa. Marka waxaan doonayaa in quraacda idinla share gareeyo saaka. Kusoo wada dhawaada insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka YouTube-ka asxaabta nagala friendska ah dhammaan oo dhan waa wada salaamaya. Marka quraacdeedan jeclaystay, bal maanta wax badan baa aragteen anigoo ka sheekeynaya quraac iyo caafimaadkeeda iyo waxyaalahaas. Quraacdeedan idinla share garaynaya, hadalka idinku badin maayo insha Allah. Okay, bismillaah. Biyahanaan soo qaadayaa. Haddaba quraacdii ayaan shiiday. Waxaan sameeyey quraacda laydin sheegay horta waa tan, maasha Allah. Kana waa borotiin, isagana waan ku daray, waa ujeedaan, waxa weeyaan maasha Allah. Quraacdaydu igama qaadanayso any minute, any minute igama qaadanayso, maasha Allah. Bismillaah. Taas qofka intaa caba wax kale uma baahna, wax kalena ma haweysanayo, maasha Allah. Taas waa taas. Halkana waxaan ku haystaa iyadana laba koobo kale ii yaala. Ha, haddaba halkan waxaa iigu jira quraacdaydii oo sheega. Halkana waxaa iigu jira biyahaygii oo oil feeradan aan ku daray. Halkanna waxa weeyaan shake, waxaa la yidhaahdaa cocos cream ayaa la dhahaa, maasha Allah. Waxaan ku guri waa quraacdayda. Quraacdayda intaasay ka kooban tahay. Halkan waxaa ii yaala shaahan. Shaahan hadda ma samayn karo because intan oo dhan markaan cuno isaga ma cabi karo, waxoogaa baan ka dambaysiinayaa. Waa quraac fudud, waa quraac wanaagsan oo caafimaad leh oo healthy ah, maasha Allah. Qofkii u baahan ee maxay ahayd doonaya inuu wax ka ogaado, si fudud oo wanaagsan ayaa wax loo fahansiinayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka insha Allah kaa markaad ku quraacatid, kan iyo kan waxaa horeeya kan. Marka insha Allah waad ku quraacato, noloshaada oo dhan maalinta way ku saxmaysaa, alxamdulilah. Caafimaadkaaduna tamaam buu kuu yahay. Sheegaa yar waxaan kugu iriyey inta wax ee ku jirta idinma soo koobi karo. Dee qofkii arka unbaa arkaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka maasha Allah, caafimaadkaada, firfircoonidaada, fitaminadaada, borotiinkaada, alla wuxuu jirkaada u baahnaa maalintaas caagadaa yar baad ka helaysaa. Waana very important qofku wuxuu cunayo inuu aqoon u lahaado. Marka waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan. Videoga ka xiga intaan idiin soo gelin doono insha Allah, quraacdeeda un baan idinla qaybsanaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.